NECSOM 2003dii ayaa la asaasay, sida halkaa idinka muuqata. Magaalada Garowe ayaa laga asaasay. Macmiil waxa weeye ilaa 22,000 oo kastamar ah ayaanu koronto siinaa. Sidoo kale qaybta iyada koronto dhalintu waxay isugu jidhaa qayb tabarta la cusboonaysiiyo ah iyo qayb matoorada laga dhaliyo. Ilaa iyo haddeer dadaalkii badnaa oo aan samaynay waxaanu maraynaa 15% inaan ka dhalino tamarta la cusboonaysiiyo, 85% aan kusoo saarno shidaal. Marka qaab dhismeedka kaabayaasha korontada heerarkeeda kala duwan ilaa iyo dabdhalintii ilaa iyo meesha ugu dambayso kastamarkii isticmaalayay waxaanu haysanaa saana isugu xiran tahay qaab ahaan. Qaybtii dabdhalinta oo isugu jira mataqaanaa korontadii, solarkii iyo winkii, dabadeedna safrintii oo la isticmaalayo transformers, iyo marka ugu dambaysa oo system manage gareeya ama lagu maamulo korontada macmiisha mataqaanaa loo gudbiyo oo isugu jira saacado iyo system, kaasoo noo sahlay in qaabkii hore oo mataqaanaa qofku uu guriga uga soo qori jiray lagaga maarmo, culays badan oo dhanka customerka ka haystayna iyadana xal laga gaaro, oo khaladaadkii ka imaan jiray qofku inuu mataqaanaa ama qalinka gacanta ama ishu ay wax khalado aan kaga maarano, ay isku soo dhowaadaan adeegii iyo customerkiina ay aada saaxiib u noqdaan. Waqti badan idinka qaadan mayo. Qiimayaasha NECSOM way badan yihiin, laakiin afartan qaybood baa waxay yihiin afarta qaybood oo ugu muhiimsan aan korontada ku bixino. Qiimaha ugu qaalisan oo aanu korontada ku bixinaa waa 59 centi. Waxaan ku bixinaa sidoo kale 50 centi, 40 centi ilaa iyo 32 centi saacaddan ila hadda la joogo. Qiimuhu xaggee ka yimi maantase xaggee joogaa? Marka laga yimaado qiimayaasha hoose oo aan customeriska gaarka oo isticmaalka badan leh aan siino ee la qaato qiimaha ugu sarreeya, waagi hore korontada waxaa lagu bixin jiray 95 centi halkii kilowatt. Markii 2016kii aan ku darnay solarka, waxaanu dhinnay qiimihii oo waxaanu geynay 79 centi. 2021kiina waxaanu geynay 59 centi. Wixii ka hooseeyey sheegi maayo, laakiin waxa ugu sarreeyaa sheegaya insha Allah haddii Rabbi idmo. Intaas kadib NECSOM ilaa iyo 2003dii ilaa iyo maanta magaalada Garowe oo ay ka ganacsanaysay oo dadkana u adeegeysay, iyaduna waxa weeye ay ku tiirsanay dadka, maxaanu mataqaanaa dadweynaha ku celinay ama macaamiishayada aanu ku celinay? Sida la sheegay videoga qaybtii mataqaanaa lagu xusay, qaybtii codkeedu soo bixi waayey bay ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago sanadkii ilaa 400,000 oo mataqaanaa adeeg free ah ama lacag la'aan ah ayaanu dadka siinaa, kuwaas oo aanu siino dhammaan masaajidda magaalada Garowe oo ilaa 200 oo masaajid ay ku dhow yihiin, xarumaha saldhigyada oo ilaa iyo 7 saldhig ah, xarumaha dowladda hoose, isbitaalka weyn oo magaalada Garowe oo ah mataqaanaa meesha ugu isticmaalka badan xarumaha freega oo aanu bixino, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, quruxda iyo iftiinka wadooyinka. Intaas waxaa dheer in 2021kii shirkaddu ay dhanka waxbarashadana ay kusoo kordhisay iyadoo kaashanaysa dowladda macadka aad taqaaniin oo macadka farsamada gacanta ah, taas oo mataqaanaa baahidii annaga gaar noo haysatay iyo suuq la'aanta iyo tahriibta dhalinyarada haysata. Markii shirkaddu ay fakertay waxay go'aansatay wax dhalinyaradaasna ay ku nagaan karaan, annagana baahida aan qabno oo farsamo naga kaafin kara, dhaqaale ahaanna dadkii wax tari karaa, in mataqaanaa oo macno loo waara in laga fekero. Annagoo marka dowladdayada kaashanayna waxay shirkaddu ay hirgelisay macadkaas, maasha Allah, ilaa iyo haddeer shaqaynayo.
Dhalinyaradii ka soo baxday annaga noo shaqaynayaan, shirkadaha kalena ay u shaqaynayaan, waalidiintood iyo mataqaanaa dadkii dhalayna ay wax badan tareen. NECSOM yaa leh? NECSOM waxaa leh dad Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa iyo 254 shareholder oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan. Shaqaale ahaan, shaqaalaha NECSOM ka hadli mayo magaalooyinka ka baxsan mataqaanaa Garowe, laakiin Garowe ilaa 152 shaqaale ah weeye marka la isku daro inta Garowe NECSOM ku tiirsan ama shaqaalo u ah. Sidaa halkan ka aragtaan, laga soo bilaabo 2003dii ilaa iyo maanta, challengeska ama caqabadaha guud oo waddanka haystana dee qayb baanu ka ahayn. Caqabad annaga noo gaara ama qaybta korontada u gaarana way jidhay oo mar walbaba in korontadu ay qaali noqoto keenayay. Caqabadahaas isku dayadii shirkaddu ay samaysay oo ay ahayd shirkaddii ugu horreysay oo mashruuc solar ah iyo mashruuc dabayle tijaabisay oo khatar badan gelisay lacagteedii oo dibadda geysay, waxaa jiray caqabado aada u fara badan. Runtiina waa midda keentay meeshii aanu joognay oo 95-ta senti ahayd intaan kasoo degno inaanu meel aan hoose aan keenno, laakiin wax sahlan ma ahan. Caqabadda koowaad oo shirkadaha korontadu ay la ildaran yihiin waxa weeye shidaal suuq madow ah oo qaali ah. Waxaan ku tiirsannahay Bariga Dhexe, Bariga Dhexena waxaan kaga sii tiirsannahay Iiraan oo aad og tihiin cunaqabatayn inay saaran tahay. Suuqa madow baa laga gataa shidaalka, aad buu qaali u yahay. Markii xaalad Bariga Dhexe ay kasoo korodhana, hadduu 100 ahaa 200 buu noqdaa. Waa challenge-ga ugu daran oo maanta haysta shirkadaha korontada oo ay korontadu qaali u tahay. Sidoo kale, si shidaalka looga guuro oo loo guuro mataqaanaa tamarta la cusboonaysiin karo, waxaa jira iyadana caqabado aada u fara badan. Maanta waan roonahay markii loo fiirsho 2010kii, 2008dii meesha aan joognay. Caqabadahaas waxaa ka mid ah, marka koowaad, lacagtaada inaad adduunka horu maray oo wax tayale soo saaro aad lacagtaada kaga soo gadatid, caqabado aada u fara badan baa ku gadaaman. Waa marka koowaade, wax LC iyo wax protection lacagtaadii ma leh. Waxay noqonaysaa inaad khatar hoosta ka xariiqdid. Khataraha nagu dhacay markii projectyada la fuliyena waa idiin sheegayaa dhanka dhaqaale. Tan labaad waxay ahayd aqoonta dalkeenna oo hooseysay oo aan mataqaanaa teknolojiyadan maalin walba isbedelaysa aynan la jaan qaadi karin, iyo tayada. Waxaad ogtihiin hadda waddanka waxaa kusoo badanaya solar. Solarkaas wax quality control oo uu leeyahay ma jirto. Farsamo ahaana qaabka loo xirayaahay ma ahan mid saxan. Annagay nagu dhacday, ciddii ugu horreysa ku dhacday annagaan ahayn, in hal maalin baa waxaa gubtay 300 oo panel. Waxaa dib loo ogaaday solarkaasi inuusan saaxiib la ahayn dabeecadda deegaankeenna. Sidaa darteed ma jidho solar intii sahan lagu sameeyey dabeecadda deegaankeenna wax soo saarkiisa lagu saleeyey, tusaale ahaan qoraxda, dabaysha, nadwada, roobka, waxaasoo dhan saameyntoosii ku leeyahay. Marka dal kale oo laga yaabo qoraxda iyo dhaska iyo cimilada iyo waxoo dhan ku kala duwannahay ayaa lagu soo saaray. Saa darteed waxaa halkaan markii la keeno aad arkaysaa caqabado badan. Sidoo kale shirkado badan baa soo saara, quality control iyo cid insure garaysana ma jidho. Taasna waa caqabad kale. Caqabadda labaad waxa weeye kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkeena, iyadana waa caqabad kale oo haddii maanta adduunka wax ka soo gadatid, dekad internationally la aqbali karo oo wax ka soo degaan ma jirto. Saa darteed waa in waagi hore waxaan soo mari jirnay Berbera, dabadeedna waxaa lasoo qaadi jiray waddadaas from Berbera ilaa halkan. Hadda maxaa dhacday? Projectii ugu dambeeyey oo la fuliyey in Salaale intii alaabta lagu dejiyo oo Boosaaso la geeyo ama intii Dubay la geeyo haddana laga raro meel kale la geeyo. Waxaana ogtihiin wax badan oo ka mid a waa jajabayaan, khatar fara badan baa jirta. Intaasoo jeer buu wuxuu gelayaa safar. Marka dekedaheennii iyo waddadu iyo gaadiidka intuba waxay ahayd caqabad iyaduna runtii taagan ilaa iyo haddeerna jidha. Dhanka aqoonta, inkastoo horumar laga sameeyey waayadan dambe, Iyaduna waxay ahayd caqabad kaloo taagan. Dhaqaalaha laftigiisa aad bay qaali u tahay in maanta teknolojiyadda ama tamarta la cusboonaysiiyo intii loo guuro haddana lagu tiirsanaado 100% ama 90% oo ah waxa keliya oo mataqaanaa koronto lagu jebin karo. Taas waxaa lagu gaari karaa dowlad iyo ganacsato yacni isku tiirsan oo gacmaha is haysta oo wax allaale iyo wixii protection ahaana la sameeyey. Waynu arki doonaa marka example iyadana insha Allah inoo soo socda. Ma rabo inaan waqtiga ku fogaado. Ugu dambeyntii mashruuca waxaan rabnaa wax walba oo NECSOM ku saabsan inaan idinla wadaagno si doodiinna iyo taladiinna iyo tusaalihiinna iyo dhaliishiinnu ay u noqdaan mid macno leh oo haddii wax idinka dahsoonaayeen ay maanta u ogaataan. Mashruucan oo maanta wasaaraddeenii energy-ga, wakaaladii, wasaaraddii deegaanka, mataqaanaa dowladdii, gobolkii, xildhibaanadii kulli ay wada joogaan, qaybta ugu muhiimsanna iyagu ay lahaayeen, iyo shirkadda korontada NECSOM waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay oo lagu tijaabiyo ama la aqbalo in mataqaanaa mashruucan lagu furo. Wax kalena ma ahayn, wax allaale wixii requirement ahaa ama loo baahnaa oo World Bankiga iyo dowladdu ay u baahnaayeen baan buuxinay. Saa darteed meesha uu marayo inaan idinla wadaagno iyo ujeedkiisu waxa uu yahay iyo capacity ahaan waxa inaga ina ku soo aaday ka Garowe ahaan markaan u hadalno iyo Puntlandba. Tan Puntland dabcan dowladda ka hadli doonta, tan wixii aan ka tagana dee kolley iyaga ku dari doona. Laakiin iyadoo oo dowladdu ay runtii ahayd hormuudka ugu muhiimsan si korontada loo jebiyo, annaguna aanu ahayn mataqaanaa wixii naloo ka baahnaa aanu u buuxinaynay. Mashruucan lacag badan weeye, laakiin portionka NECSOM kaga soo aaday waxaan rabaa inaan sheego, sababtoo ah mashruuca dadweynaha iska leh, NECSOM ma leh, looguma talagelin. Laba ujeedo, saddex ujeeduu leeyahay. Tan koowaad waxa weeye korontada in la jebiyo. Tan labaadna waxa weeye dad aan koronto haysan jirin ama awood u lahayn ama aan heli karin hadday jiraan inay helaan. Iyo midda saddexaad oo ah joogto inuu noqdo adeegii, sidii maadaama shirkadihii korontadu ilaa iyo 2003dii dhowr iyo 20 sano, 30 sano ay diesel wax ku soo wadeen, waxa keliya oo mar walbaba mataqaanaa culaysku ku dhacayeen uu shacabka ahaa, in shacabkii culayskii laga dejiyo oo dowladdii iyo bangiga adduunka iyo shirkaddii intii miis la isugu yimaado qaymihii lagu jaangooyo waxa la dhimayo. Marka ujeedkiisu saasuu ahaa. Lacag badan baa ku qoran, laakiin hadda waxa waa la qaybiyaa, waana waxyaalaha mataqaanaa siyaasiyiin lagu kala duwan yahay oo laga yaabo inagu waxaynan mudnayn in layna siiyo, dowladduna laga yaabo inay mataqaanaa markay aragtay dadka dalka xaaladiisu meesha uu marayo wuxuun inay faraha ka qaado oo isdhahdo war waxa kan balaa dhiig joojin ha noqdo, adigoo aan mudnayn ma marka qaybtood inaad qaadatid. Mashruucaas marka waxa weeye ujeedkiisu waa idiin sheegay. Shirkadihii adeegga hore u bixin jiray ayaa waxaa la rabaa in dhankoodii dabdhalinta iyo koronto fidinta labadaba in la awoodsiiyo oo mataqaanaa si koronto jaban loo helo. Annaga marka ka NECSOM ahaan 10 megawatt, 10,000 oo kilowatt per hour ama halkii saac, iyo 20,000 oo mataqaanaa ama 20 megawatt oo ah storage ayaa NECSOM waxay mataqaanaa u heshay. Waxayna ka mid tahay ilaa afar shirkadood oo hadda shirkadii ugu horreeyey oo la xayeysiiyey oo midda koowaad ay ahayd NECSOM. Waxaa ku jira ilaa 3 kilomitir oo dhanka environmentiga oo kale agaasimi wuu joogaa in pollutionka iyo mataqaanaa effectiga ama saameynta uu ku leeyahay dadka mar walbaba laga fogeeyo mataqaanaa qaybta dabdhalinta ilaa 9 kilomitir meel jidha ayaa loo asayn gareeyay ama loo calaamadiyey in laga fuliyo. Sidoo kale mashruucaas dhaqaale ahaan ilaa iyo 19 milyan baa ku baxaysa. Ma aha 19-ka milyan ba World Bankigu inuu ka fargaraynayo iyo dowladdu, laakiin shirkadahana waxaa laga rabaa inay la yimaadaan contribution fiican. Contributionkaasi networkii hore ama mataqaanaa laymankii hore korontada in la bedelo, xarumihii hore dayactir lagu sameeyo, dhulkii in la gado, sahamiintii deegaanka in la sameeyo, barmeedyadii in la sameeyo, wadooyinkii in la bixiyo.
Wax badan baa kusoo aaday shirkad. Marka hadda kan tusaale ahaan ilaa 16 milyan meelahaasna in mataqaanaa dowladdu iyo World Bank oo iskaashanaya ay ka fargareeyaan, ilaa 3 milyanna ay shirkaddu ay ku dadho iyo mulkiilayaasheedu ayuu yahay qorshuhu. Marka muxuu ka bedelayaa qaybtii dab soo saarka? Wuxuu ka bedelayaa, hadda waxaan haysanay oo noo rakibnaa ilaa iyo 14 megawatt hour. Haddii lagu daro marka 12 megawatt hour ama 10 megawatt, ilaa 26 meelahaas inuu tago ayay tahay insha Allah haddii Rabbi idmo, oo meeshii 15% green energy laga heli jiray 46% uu gaaro insha Allah haddii Rabbi idmo. Resultigu muxuu yahay ka soo baxaya marka mashruucaas? Waa intaa meesha ku qoran oo ah in kor loo qaado saamigii tamarta la cusboonaysiiyo, in mataqaanaa greenhouse gas emissionka matooradu ay sii daynayaan in la yareeyo, in la dhimo qiimaha korontada, iyo in losseski ama korontadii dhumi jidhay shirkaduhu ay soo saari jireenna mataqaanaa lagu sameeyo, iyadana la yareeyo, la minimize gareeyo.